Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 13-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 15-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo si ba'an uga hor yimid in dadka Falastiiniyiinta loo raro Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland ayaa isna la sheegaya in waraaqu uu qoray Donald Trump isagoo kala hadlaya isticmaalka dekedda iyo garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza saakay duqayn ba'an ayay Israa'iil ka wadaa, waxaana soo baxaya warar sheegaya in la duqeeyey mid ka mid ah cisbitaallada, halkaasi oo la sheegayo in bukaanadii iyo dhaawacyadii lagula cararay sariirihii ay saarnaayeen. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa gacanta ku dhigay laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Iiraan oo bixisay xog u muuqanaysa in wadahadallada nucleerka ee ay la leedahay Maraykanka ay ku fashilmi karaan qorshe oo wato Trump. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. NATO oo walaac ka muujisay in Ruushka uu si dhaqso leh u adeegsado hub nuclear oo uu dhiganayo hawada sare. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ku soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha nuclearka Iiraan, iyadoo shalay wadahadallo wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen waddanka Cumaan ayaa waxaa soo baxaya walaac weyn oo laga qabo natiijada wadaxaajoodkan uu ku dhammaan karo, sababtuna ay tahay qorshe uu wato Maraykanka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay wataan qorshayaal ku aadan in si deg deg ah lagu gaaro heshiis. Waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu ku yidhi doonista Maraykanka ee heshiis dhaqsaha in la gaaro ma aha mid fudud, waxayna u baahan tahay diyaargarow labada dhinacba. Wadahadalkii Sabtidii waxaan u malaynayaa in isu soo dhowaansho uu dhacay, gaar ahaan aas-aaska wadahadallada. Annaga iyo dhinaca kale midna ma rabo wadahadallo aan mirdhal ahayn. Wadahadallada keliya ma doonayno inay noqdaan wakhti dhumis aan dhammaad lahayn, ayuu yidhi Cabaas Araaqji, oo intaasi ku daray in kulanka xiga ee Iiraan iyo Maraykanka wufuudda ka socota ay yeelan doonaan maalinta Sabtida, inkastoo aan la sheegin goobta uu ka dhici doono. Haddana waxaa loo badinayaa in kulankaasi uu ka qabsoomi doono magaalada Masqad ee caasimadda waddankaasi Cumaan. Iiraan waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badr al Busaydi uu dhexdhexaadiyey wadahadalladan heerka sare ah ee ka dhacay magaalada Masqad. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan ayaa isna dhinaciisa sheegay in wadahadalladu ay ku dhaceen, waa sida hadalku yiri, jawi saaxiibtinimo, isagoo xusay ujeeddadu inay tahay in la gaaro heshiis cadaalad ah oo waajib ah. Wadahadalladan waa kuwii ugu horreeyey ee tan iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii caalamiga ah ee nuclearka Iiraan sanadkii 2018-kii intii lagu jiray muddaxileedkiisii hore. Dib u soo laabashada xafiiska Donald Trump ugu soo laabtay Aqalka Cad ayaa la sheegayaa inay keentay in uu xoojiyo cadaadiska uu saarayo Iiraan. Hadalladii ugu dambeeyey ee ujeediyana waxa uu ku muujiyey in Maraykanku ay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan Iiraan, iyadoo Israa'iilna qayb ka noqonayso weerarkaasi. Arrinkaasi oo Iiraan ay si adag uga digtay kuna tilmaamtay in iskuday dagaal oo lagu soo qaada waddankeeda uu yahay mid aan guul laga gaari karin, iyagoo sheegaya inay ka bixin doonaan jawaab adag. Waaya, wixii macluumaad ah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa NATO oo walaac weyn ka qabta nuclear intuu dhigto hawada sare Ruushku inuu halkaasi weerar ka qaadi karo. Waxaa la iskala tegay baddii iyo dhulkii iyo xitaa cirka. Iminka waxay maraysaa arrintu hawada sare. Waxaa laleeyahay weliba arrintan waxaa aad u muuqanaya in Ruushku mar horeba uu ku rakibtay nuclear hawada sare, suurtagalna ay tahay dhulka inuu soo dhigo dhammaanba dayax gacmeedyada hawada sare Maraykanka iyo NATO u yaal. Haddaba aynu eegno warbixinada ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku arrintan ay ku qorayaan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa hadal uu siiyey wargeyska Jarmalka ka soo baxa ee Welt am Sonntag oo la daabacay maanta waxa uu ku yidhi: waxaan ognahay warbixinno sheegaya in Ruushka uu ka fiirsanayo suurtagalnimada in hub nuclear la geeyo hawada sare. Rutte waxa uu sheegay in awoodaha sare ee Ruushku ay yihiin kuwa duugoobay, waa si hadalka u dhigaya, isla markaasna aysan la jaan qaadi karin kuwa reer galbeedka. Sidaas darteed wuxuu yidhi horumarinta hubka nuclearka ee hawada sare waa waddo Ruushka uu ku xoojinayo awooddiisa, taasna waa arrin aad u walaac badan. Mark Rutte waxa uu xusay in hubkaasi oo loo yaqaan midka dayax gacmeedyada hawada sare la dhigayo ay horseed ka dhigi karto fowdo ballaaran, maadaama nidaamyo badan oo dunida ay ku tiirsan yihiin dayax gacmeedyada. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu ka digay in la jebiyo heshiiskii hawada sare ee 1967dii, kaas oo dhigaya in hawada sare loo adeegsado si nabada. Heshiiskaasi waxaa saxiixay dalal badan oo ay qayb ka yihiin Ruushka iyo Maraykanka. Sannadihii u dambeeyey, hawada sare waxay noqotay meel ciriiri ah, khatar badan oo aan la saadaalin karinna waa ay ka jirtaa. Waxaynu ognahay tartanka hawada sare inuu yahay mid aad u xooggan oo kasii daraya, ma ahan oo keliya dhanka ganacsiga, laakiin sidoo kale waxa uu saameyn ku leeyahay amniga oo dhan, ayuu yidhi Mark Rutte oo la hadlayay wargeyska Jarmalka. NATO waxay go'aamisay sanadkii 2021kii waajibaadka iscaawinta ee ku cad qodobka shanaad ee heshiiska isbahaysiga, kaas oo sidoo kale qusaynaya weerarada ka dhaca hawada sare ama ka yimaada. Qodobka shanaad ee NATO waxa uu dhigayaa in weerar militari oo lagu qaado waddan xubin ka NATO uu ka dhigan yahay weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha kale ee gaashaanbuurta. Xeerkan hal mar oo keliya ayay isticmaashay NATO, xilligaasna waxay ahayd 2001dii bishii Sebtembar 11keedii, markaasi oo Maraykanka ay ka dhaceen weeraradii lagu beegsaday xarumaha ganacsiga adduunka iyadoo la adeegsanayo diyaarado rakaab. Waayahay, warkaasna waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, duqeymo halkaasi ka socda, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay wararka sheegaya in dadka Falastiiniinta loo soo rarayo Somaliland. Waxaa kale oo ka hadlay qadiyadda Falastiiniinta, meesha Soomaalidu ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan mid ka mid a wargeysyada uga afka dheer waddankaasi Maraykanka oo qoray warqad madaxweynaha Somaliland uu u diray Donald Trump. Intaanan u gudbin dhammaan wararkaasi oo idil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Saakay xaalad adag ayaa ka jirta marinka Gaza. Habeennimadii xalay qayb kasta oo ka mid a marinka Gaza, haba ugu darnaatee bartamaha, ayaa Israa'iil waxay ka waday duqayn aan kala sooc lahayn oo arxan daran, sida ay sheegayaan Falastiiniyiinta ku sugan aaggaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in ugu yaraan 20 qof saakay oo keliya lagu dilay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Meelaha duqaynta xooggan xilligan ay ka socota ee taangiyada ciidanka Israa'iil duqaynayaan waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Abasaan iyo weliba deegaanka kale ee Khai al Khurayn ee ku yaala bariga Khan Yunis, waa koonfurta jiida Gaza. Ugu yaraan saddex Falastiiniin ah oo hal caruur oo hal ilmo oo ilmo yar oo ku jiro ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen guri goor dhaweeto duqayntu ay ka dhacday. Goor sii horreysay oo xalay ahayd waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay duqaysay cisbitaalka Baptistis ee ku yaala Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dab uu ka kacay. Wararku waxay sheegayaan in la arkayey dad aad u fara badan oo qaarkood ay yihiin dadkii dhaawaca ah ee horey cisbitaalka loo geeyey iyo weliba dadkii bukaanka ah oo lala cararaya, qaarkoodna sariiraha iyagoo saaran lala sii cararayo. Wararku waxay sheegayaan in ururka Xamaas goor dhaweyta war uu soo saaray oo si adag u cambaareeyey weerarkaasi duqaynta ee cisbitaalka lala beegsaday. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay arrin kale oo Israa'iil ay ku dhaqmayso oo ah jebinta qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana lagu sheegay dhammaanba arrintaas inay tahay mid mas-uuliyaddeeda dusha ay u saarayaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo sidoo kale Xamaasna sheegay in isla xisaabta arrintaasi lagu samayn doono. Isla wararka Qasa inteena ka bixin, Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba diyaarad oo ah nuuca duuriyaha aan lahayn, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabteen bartamaha Marinka Qasa xilli ay wadeen howlgallo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa sirdoon. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Marinka Qasa xaaladiisu ay kasii darayso. Waaya, markan waxaynu u gudbaynaa dhowaanahan waxaa aad loo hadalhayaa oo warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil aad u hadalhaysa suurtagalnimada in Soomaaliya qayb ka noqoto waddamo la sheegayo in loo soo rarayo dadka Falastiiniyiinta. Haddaba su'aal arrimahaas la xiriirta ayaa waxaa la weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ka qayb galay shir ka dhacay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya, shirkaasi oo ah shirweyne arrimaha diblomaasiyadda looga hadlo oo madaxda caalamku ay iskugu yimaadaan. Madaxweynaha ayaa su'aal waxa weydiinaya wariye ka tirsan wargeyska la yirahdo Alqudus Alcarab, wuxuuna weydiinayaa wararka sheegaya in Somaliland aqoonsi ay ku bedelanayso dadka Falastiiniyiinta in loo soo raro Somaliland. Bal intaan idin soo gudbin jawaabta Xasan Sheekh, aynu daawanno su'aasha wariyaha uu weydiinayo madaxweynaha.
My name is Abdul Hamid Sayam, the representative of Al-Quds Al-Arabi at the United Nations. And I commend the Ambassador Abu Bakr Osman and his speeches on Palestine at the United Nations. There is a talk about recognizing Somaliland in the north. If they accept the deported Palestinians to settle in Somaliland, it's a challenge for your country and for the Palestinians and for the world that should be controlled by international law, not by the law of the jungle, as some major power trying to advocate now. So what is your opinion on this? How can you incorporate Somaliland or reach out to them so this thing could not happen? Because if it is recognized, then it might be very hard to go back and unite both the North and the South. Thank you.
Waaya, waanu imaan doonaa jawaabta madaxweynaha Soomaaliya, laakiin weriyahan waxaa lagu magacaabaa Cabdulxamiid Sayaam, sidaad maqlayseen, waana weriye ka tirsan wargeyska Alquds Alcarab, mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee luuqadda Carabiga lagu qoro ee caalamka. Weriyahan waa weriyaha u qaabilsan wargeyska arrimaha Qaramada Midoobay magaalada New York xaruntiisa ay tahay. Inta badan wuxuu ka hadlay marka hore uu ammaanay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abukar Cusmaan Baalle khudbadihii uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo fadhiyada caalamiga ee uu ku difaacayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Marka Cabdixamiid wuxuu weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaa jira warar sheegaya in Somaliland loogu bedelayo aqoonsi in dadka Falastiiniinta loo raro halkaasi. Wuxuu leeyahay taas waxay noqon kartaa arrin liddi ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Wuxuuna kaloo su-aashiisa ku daray, haddii arrintaasi ay dhacdo waa arrin halis ah, adigu maxay kula tahay arrintan? Sidoo kale suurtagal ma kuu tahay, ma la xiriiri kartaa Somaliland, ma kala shaqayn kartaa sidii arrintaasi looga hortegi lahaa? Sababta haddii ay dhacdo aqoonsiga Somaliland arrin soo laabanaysa ma ahan. Isla markaasna Waddamo ayaa riixaya arrintan. Sidee kulata arrintaas baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba aynu daawanno jawaabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixiyey arrintaas.
Abdulhamid, thank you very much. First of all, the cause of the Palestinian people, it is a moral responsibility and a religious responsibility. Quds and Palestine. So it is an issue that Somalia has never compromised and is not going to compromise, whatever our capacity or our ability is. What we want is a peaceful resolution as the world has recognized it, two-state solution, that Palestine state is there, Israeli state is there, and peaceful coexistence between the Palestinian people and the Jewish people is the best option, and that's what we all want to see, and we hope it will.
Waa gartay. Waaya, jawaabta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya laba qayb baynu ka dhigaynaa. Midda Somaliland toos u qusaysa waanu imaan doonaa, laakiin aynu eegno qaybta hore ee jawaabta. Marka hore wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, arrinta Falastiin iyo Qudus waa arrin mas'uuliyad qiyam iyo mid diimeed. Waa arrin Soomaaliya aysan weligeed ka gelin gorgortan. Mana dhacaysa buu yidhi in Soomaaliya ka gasho gorgortan wax kasta oo awooddeeda iyo tabarteeda ah. Wuxuu yidhi waxaynu doonaynaa hal nabadeed sida adduunyada ay u aqoonsan tahay halka laba dowladood oo Falastiini ah in lagu xallin kara arrintaas. Waa dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin iyo mid Israa'iiliya, taas oo si nabada u dhici karta, isla markaasna ay noqdaan laba dal, mid Falastiiniya iyo mid Yuhuuda. Arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay halka keliya. Wuxuu yidhi taasna waa midda aynu doonayno dhammaanteen, aynu rajaynayno inay dhacdo. Waayo, qaybtaas marka waa qaybtii koowaad ee jawaabtiisa. Aynu daawanno qaybta labaad oo si gaar u quseynaysa su'aashii wariyaha uu weydiiyey madaxweynaha.
Regarding the other issue, Somaliland is part of Somalia. It's not a... Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, we cut this country, we cut this part from this country, and we... That's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes it, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other. But that's not, Palestine belongs to that land. And they have been living that land for millennia, and definitely they will. So no one has ever approached to us. And if someone says, I recognize XYZ as an independent country, that's not the way the world works. Individual countries can say that, but that will not be very effective. It will only create more problem, more conflict, and more. That will not be, by saying that or by doing that, there will not be a conducive environment for putting other people there. So I'm not hopeful on that. We will hope that, as you rightly said, the world will get back to its mind and this problem will be resolved. We are very much grateful for those countries who are actively involved in resolving that issue.
Way, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay hadalkiisana ku jirta, wuxuu yidhi Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ma aha dal gaar u taagan. Dunidu kama shaqeeyo qaanuunka kaynta oo kale oo dalalka lagu kala jarjaro si aan qaanuun ahayn. Wuxuu caddeeyey inaanay jirin dowlad ama hay'ad caalami ah oo si rasmi ah u weydiisatay Soomaaliya inay martigeliso Falastiiniyiinta si taas beddel ay ugu noqoto dhulalka Falastiiniyiinta laga soo rarayo. Wuxuu yidhi cidina weligeed Soomaaliya uguma imaanin codsi ah in Falastiiniyiinta la keeno dhulkooda oo lagu beddelo. Haddii xitaa xal yimaaduu yidhi codsi noocaasi ah, annagu taas xal uma aragno. Macnaha haddii arrintaas xal loo arkayo, annaguma aragna buu leeyahay xalka. Wuxuu si adag uga soo horjeestay fikradda ah in Falastiiniyiinta laga raro dhulkooda.
oo abka ab ay lahaayeen, sida uu yidhi. Wuxuu yidhi fikradda ah in dad laga raro dalkooda si lagu geeyo dhul dad kale leeyahay ma ahan xal. Falastiin waxay leeyihiin dhulkooda ay u dhasheen, kumanaan sano ayay halkaasi ku noolaayeen, wayna sii joogi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka digay qorshooyinka aan qaanuunka ahayn ee dalal gaar ah ay siinayaan Somaliland. Wuxuu yidhi haddii qof yidhaahdo waxaan aqoonsanayaa dalhebel, ma ahan taasi caalamku u shaqeeyo. Tillaabooyinka caynkaasiya wax xalah ma keenayaan, waxayse abuuri karaan khilaaf dheeraad ah iyo xasilooni darro. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uga mahad celiyey dunida, gaar ahaan waddamada ku hawlan xalinta arrinta Falastiin. Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa waddamada sida dhabta uga shaqaynaya xal waara, waxaana rajaynaynaa in dunidu ay ku soo laabato garashada saxda ah oo ay doorato waddada cadaaladda iyo wadahadalka. Hadallada madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u qabsaday madasha shirka, taas oo iskugu yimaadaan madaxda caalamka. Waxaana looga hadlaa dhibaatooyinka dhanka diblomaasiyadda ee waaweyn ee caalamka la soo dersay. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa daabacay xog ku aadan warqad, sida wargeysku uu sheegay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba warbixintu wargeysku waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Somaliland warqadiisa uu ku xusay saamaynta Shiinuhu uu ku leeyahay gobolka. Wuxuu sheegay Somaliland inay dooratay Taiwan iyo Maraykanka intii ay dooran lahayd Shiinaha, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi dimuqraadiyadda la xiriirta, sida uu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo xusay in xiriir wanaagsan haatan ay la leeyihiin Taiwan. Wuxuu yidhi annaga ka shacab ahaan Somaliland waxaan rajaynaynaa in maskaxda furnaanta iyo heerka ganacsiga ee madaxweyne Trump ay horseedi karto aqoonsi rasmi ah oo Maraykanka uuna siiyo. Somaliland ayuu ula jeedaa madaxweynuhu. Wuxuu yidhi waa fursaddii ugu weyneed ee aynu helno. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay u soo bandhigtay Maraykanka inuu isticmaali karo dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid si weyn kaalin uga qaadan karta. Waxaa kaloo xusay in Maraykanku uu had iyo gooraale og yahay Shiinaha saamaynta uu leeyahay iyo tartanka uu ku jiro. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in xiriirka ay la leeyihiin Taiwan uu sababay in Shiinuhu uu culays saaro Somaliland, sida uu tilmaamay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa tahay warbixintaasna wargeyska New York Times ayaa qoray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamij.